Ani qof weliga soo siisa ma arkin.
Ma iga suurtooda, macquulna maahan inaan hooyo aan dhibaato gaarsiino. Annaga waxaa uga sii dignaa askarta naga hooseysa. Markii dembi loo xiro waxaa la yidhahdaa maxkamadaa la geeyaa, laakiin marka aniga xiro canaanaa la yidhahdaa. Ha Ha, aniga askarigan canaan u xirtay.
Hadduu kaa yeelay, hadduu kaa diido. Askar waay.
Haddaa adiga u dareentay inaan aniga wax kugu samaynayana oo si qaldan la ii kaa fahamsiiyana, raalli noqo.
Waa raali aan
Allah ku barake.
Shaydaanka anaga xijaab.
Halkan waa xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee dhinaca qaybta galbeed. Waxaa shalay baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal uu kasoo dhex muuqday taliyaha qaybta galbeed Yaasiin Nuur Kheyr Yaasiin Gani, taasoo ahayd in halkan ay dad badan isku haysteen kadib markii laga soo dhigay muuqaal ay dubtay kamera CC-da. Laakiin waxaan rabnaa inaan bal idiin faahfaahino ujeedka ka dambeysay shaqaaqadii halkan ka dhacday iyo sida dadka ay u fahmeen, balse xaqiiqadu maxay tahay halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.
Guddoomiye waa iga soo horreysay.
Gurigan uu sii galaya gaashaanla dhexe Yaasiin Gani waa gurigii shalay ay xaaladda ka abuurantay. Ujeedka taliyaha uu ku yimid xaafadan, gaar ahaan gurigan, ayuu ku sheegay inay tahay inuu waday warqad ka soo baxday maxkamadda degmada Warta Nabadda, taasoo garsoorka maxkamadaas uu ku xayirayay gurigan iyo guryo kale oo ku lamaanaa, waxayna gaarayeen 8 guri oo isla xaafadan ku taalay. Maadaama ay dacwoodeen dad sheeganaya lahaanshiyaha guryahaas, inkastoo guryihii kale dadkii deganaa ay sheegeen inay jidbaxayaan oo ay maxkamadda aadayaan si ay ula soo jidbaxaan dadka kale dacwoodayaasha ah, ayaa gurigan shaqaaqadu ka dhacday dadkii deganaa waxay ka madax adeegeen u yeeridda maxkamadda iyo inay sharciga u hoggaansamaan. Taasi waxay sababtay inuu taliyaha ku baxo halkaas gurigaas qoyska degan ugu sheego in warqad maxkamadeed oo xayiraadaha ay wataan kuna amran yihiin in guriga la xayiro si qoyska ay u tagaan maxkamadda, sida taliya Yaasiin Ganey baa siga uu tilmaamay. Haddaba sababta buuqa ama shaqaaqadu ku abuurantay ayaa ahayd in is-hor istaag uu sameeyey Alifle Farxaan Xirsi Dhimbil oo ah askari ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, maadaama guriga qoyska deganaa ay ahaayeen qoyskiisa, islamarkaana waxaa ku noolaa sodohdiis oo ahayd maamadii soo korisay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh, sida la sheegay xaaskii uu qabay, caruur iyo ehelka intiisa kale. Isfaam waagii soo kala dhexgalay askarigaas iyo taliyihiisa qaybtoo Yaasiin Ganey aha ayaa sababay in halkaasi uu ka dhaco isjiijiid iyo gacanqaadba. Walow taliya Yaasiin Ganey askariga ujeedka uu la xarbinayay uu ku qeexay inuu ka hor istaagay doonasho qori uu rabay askariga inuu guriga kala soo baxo, taasoo keeni lahayd caqabad intii ka adag, si khatarta halkaasi ka imaata aysan u noqon mid halisa, ayuu taliya Yaasiin Ganey ka hor istaagay askariga, wuxuuna isugu daray xarig iyo canaan askarigaasi oo ahaa askari isaga xukumayay. Balse taliyaha waxa uu beeniyey in dad shacab ah ay isku gacan qaadeen, isagoona caddeeyey in dadka si qaldan wax loogu gudbiyey lana marin habaabiyey.
Faadimo, shaqaaqadaas waxay ahayd askari ka tirsan saldhigga Wadajir ayaa oo deganaay xaafadda ayaan waxaa ku soo baxday waraaqad ah in xayiraad maxkamadeed annagoo wadna aan u tagnay. Askarigu wuxuu ka tirsanaay saldhigga aan xukumo. Waxaan u sheegay in askarigaas xayiraadaani ay ku soo dhacday gurigan uu degan yahay. Kabacdi wuu naga amar diiday anigii iyo taliyihii saldhigga xukumay, wuxuuna awood sameeyey inuu nala dagaalamo, qorina noor doonto. Marka uu guriga u ordaayo askarigu qori doonashuu ku jiraa. Marka waxaa imaan karta in askarigaas qori uu soo qaato, meeshaasna dhimasha ay ka timaado. Intay dhimasha ka imaan lahayd waa inaan intaan qabanno aan xabsigana keenno. Marka sidaas ayay ku timid, ayay dadku waxay u fahmeen inaan dad shacaba is haysanno, annaga askariyaan is haysannaa oo ay ka imaan karta dhimasho. Marka in waxaa ku didaalayna inaysan dhibaata dhimasho aysan nagu imaan, si aan u badbaadino naftiisa annaguna aan uga badbaadino ayaan xabsiga keennay. Wuuna xiran yahay, insha Allah sharcigu raaci doona. Reerkiisa ma aana weerarin. Reerkiisa waxaa nagu keenay maxkamadda ayaa waxaa ka soo baxday waraaqad xayiraad ah oo lagu xayiraya gurigan in dad ay ku haystaan si ay maxkamadda u tagaan. Marka inay maxkamadda tagaan xayiraaddaas ka soo baxday ayaan fulinayna annaga, askariguna meeshuu deganaa.
Faadma Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.